Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa barnaamijkeenii tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaas oo sanadkii labaad ee qabanayso Muqdisho Cable TV. Sanadkan waxaa wada qabanaya Muqdisho Cable TV iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaa markaasi tartanka uu ka dhexeeyaa maanta Almathal waa Alamthaal dabcan iyo iskuulka Hiigsi. Inta aanan labadaas iskuul u yeerin, waxaa markaasi aada ogtihiin inuu tartanku leeyahay shuruudo. Dabcan shuruudahana waxaa ka mid ah, horta su-aaluhu waxay ka kooban yihiin 7 su-aal oo iskuul walbaa la weydiinayo. Wadarta guud waa 14 su-aal. Dabcan waqtiga su-aalaha dabcan waa adabka ah waa 1 daqiiqo, kuwa kaleeto oo xisaabta ah ama cilmiga ah waa 1 daqiiqo iyo bar. Jawaabta waxaa lagu helayaa 2 dhibcood, ka faa'iideysigu waa 1 dhibcood. Ardayga soo istaaga waxaa dabcan ka reeban in uu markaasi laabto ama laga daba hadlo, lamana bedeli karo ardaygaasi. Sidoo kaleeto wax moobeela nooc kasta ahaatee lama ogola, sida aad qaybihii hore ee tartanka kusoo aragteen. Haddii uu jiro isticmaalka calculator, guddiga ogolaa doona oo markaasi dhihi doona su-aashan jawaabteeda waa loo adeegsan karaa iyo ma loo adeegsan karo. Intaasi waa hordhaca iyo dabcan shuruudaha tartanka. Waxaa markaasi sameyn doonaa qoratuur. Waxaa loo diyaarsan laba lambar. Lambaradu waxay kala yihiin 20 iyo 21. Waxaan idinka iloobay labada injineer ee garabkayga fadhisa. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Injineer Guutaale, halka Doctor Mahdina uu garabkayga midig fadhiya. Anigana waxaan ahay Cabdifataax. Waxaa labadaas warqadood dabcan qoratuurka ah ku qoran laba lambar, 21 iyo 20. 21 markaas iskuulkii qabsada ayaa su-aasha lagu bilaabi doonaa, 20na waa uu u daba mari doonaa ama su-aalaha ayuu usoo gabagabay doonaa. Dabcan waxaan filaynaa inay laba arday noo soo istaagto oo ay qaataan qorituurkan ama waraaqadan. 21, iskuulkaaga magaciis? Hiigsi. Alamthaal 20. Waayahay, sida aan hore u sheegnaba 21 ayaa lagu bilaabi doonaa su-aasha, waxaana qabsaday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hiigsi. Su-aasheenna koowaad waa su-aal diini ah, waxaana u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee qur-aanka la jahray. Mar labaad aan ku celiyo, su-aashan waxay ku socotaa iskuulka Hiigsi. Sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee qur-aanka la jahray. Mar saddexaad aan ku celiyo, sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee qur-aanka la jahray. Hiigsi, waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka gee.
Bismillaah, aniga Shukri Abubakar Xuseen ee ka socda dugsiga hoose dhexe ee Sariigsi. Su-aashan jawaabteeda isku day biidnillah waxay noqonaysaa Cabdullaahi bin Mascuud.
Waayahay, su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Hiigsi ee u dhaceysay sheeg magaca saxaabigii ugu horreeyey ee qur-aanka la jahray, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Su-aasheenna labaad waxa ay markaasi abbaareysaa ama ku aadan tahay, waa su-aal diini ah, waxaana ku socotaa iskuulka Alamthaal. Sheeg magaca saxaabigii uu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay cilmi badanaha ummadda muslimiinta ah, xabru haadihi lumma. Mar labaad aan ku celiyo. Sheeg magaca saxaabigii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay cilmi badanaha ummadda muslimiinta ah, xabru haadihi lumma. Mar saddexaad aan ku celiyo, su-aasha waxay ku socotaa iskuulka Alamsaal. Sheeg magaca saxaabigii uu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay cilmi badanaha ummadda muslimiinta ah, xabru haadihi lumma. Waxaad haysataan Alamthaal hal daqiiqo.
Bari Muxdiin Hilool u tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa Abu Cubeyda Caamir bin Jaraax.
Ku celi mar kale.
Abu Cubeyda Caamir bin Jaraax.
Waayahay, su-aashii labaad ee diiniga ahayd ee la weydiiyey iskuulka hoose dhexe sare ee Alamthaal, jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Hiigsi.
Bismillaah, magoo Amiir Shacla, ka socota tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aasha jawaabta ka bixiyaa noqonaysa Cabdulaahi bin Cabaas.
Ku celi mar kale.
Cabdulaahi bin Cabaas.
Waayahay, su-aashii labaad ee diiniga ahayd ee markaasi u dhaceysay, sheeg magaca saxaabigii uu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay cilmi badanaha ummadda muslimiinta, xabru hadihi lumma, waxaa la weydiiyey iskuulka Alamthaal, waa ay soo hareer martay. Si ka faa'iidaysiya waxa ay hortaallaa iskuulka Hiigsi. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waa hagaag. Su-aasha saddexaad waa su-aal jugraafi ah, waxayna ku socotaa iskuulka Hiigsi. Tiri ilaha tamarta ee aan la cusboonaysiin karin. Waa su-aal juqraafi ah, mar kale aan ku celiyo. Tiri ilaha tamarta aan la cusboonaysiin karin. Waxaa iska leh Hiigsi. Tiri ilkaha tamarta waa tiri ilaha tamarta aan la cusboonaysiin karin. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa jawaabi kartaa.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Furtuun Cali Xuseen, kana socota tartamayaasha dugsiga Hiigsi. Haddaan su-aasha jawaabteeda ka warcelina, insha Allah waxay noqon doontaa saliidda, gaaska dabiiciga, macdanta uraniumka iyo dhuxusha.
Ku celi mar kale.
Saliidda, gaaska dabiiciga, macdanta uraniumka iyo dhuxusha.
Waayahay, su-aashii geografiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Hiigsi, jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Alamthaal, jawaabta waqti ma leh, ka faa'iideysigu waqti ma leh.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Maxamed Xuseen, ka socota iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa tamarta biyaha, tamarta hawada iyo tamarta cadceedda iyo tamarta biomaska.
Tamarta la cusboonaysiin karo waa tamarta biyaha, tamarta hawada, tamarta cadceedda iyo tamarta biomaska.
Waayahay, jawaabtii markaasi ay bixiyeen iskuulka dabcan Alamthaal iyana maahan mid sax ah. Bal aan ku celiyo guddiga iyo sida ay tahay jawaabta.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi una dhaceysay tiri ilaha tamarta aan la cusboonaysiin karin, kasoo gudubtay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal, jawaabta ay bixiyeen waxay ahayd jawaab qalada. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa: 1, batroolka; 2, dhuxusha; 3, gaaska dabiiciga ah; tamarta nukliyeerka. Waxa aad moodaa inay soo dhoweeyeen ardayda u tartamaysay dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi, laakiin waa ay hareer martay.
Waayahay, su-aal kale oo geography ah waxaa iska leh iskuulka Alamthaal. Tiri ilaha tamarta la cusboonaysiin karo. Mar kale aan ku celiyo, waa su-aal geography ah. Tiri ilaha tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa iska leh iskuulka Alamthaal. Tiri ilaha tamarta la cusboonaysiin karo. Alamthaal, waxaad haysataan 1 daqiiqo.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Maxamed Xuseen, ka socota iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa tamarta biyaha, tamarta hawada, tamarta cadceedda iyo tamarta biomaska.
Ku celi mar kale.
Tamarta biyaha, tamarta cadceedda, tamarta hawada iyo tamarta biomaska.
Waayahay, su-aashii geografiga ahayd ee hortaallay ee iskuulka Alamthaal u dhacaysay tiri ilaha tamarta la cusboonaysiin karo, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waxay weliba ku dareen dabcan. Waayahay, waa dabcan waxaan u gudbaynaa su-aasha kale ee chemistryga ah. Waxaa iska leh iskuulka Hiigsi. Ribnaanta hydrogen iodide-ka ka soo baxay ayaa ahayd 0.5 mol per liter muddo 25 sekan ah. Ribnaanta hydrogen iodide-ku waa uu korortay, waxaana ay gaartay 0.75 mol per liter marka waqtigu uu gaaray 40 sekin. Xisaabi xawaaraha falgalka. Mar labaad aan ku celiyo, waxaa iska leh iskuulka Hiigsi. Ribnaanta hydrogen iodide-ka ka soo baxay ayaa ahayd 0.5 mol per liter muddo 25 sekan ah. Ribnaanta hydrogen iodide-ku waa ay korodhay, waxaana ay gaartay 0.75 mol per liter marka waqtigu uu gaaray 40 sekan. Xisaabi xawaaraha falgalka. Mar saddexaad aan ku celiyo, ribnaanta hydrogen iodide-ka soo baxay ayaa ahayd 0.5 mol per liter muddo 25 sekan ah. Ribnaanta hydrogen iodide-ku waa ay korortay, waxaana ay gaartay 0.75 mol per liter marka waqtigu uu gaaray 40 sekan. Xisaabi xawaaraha falgalka. Waxaa iska leh iskuulka Hiigsi, waxaadna haysataan 1 daqiiqo.
Jawaabta Alamthaal waa jawaabta Hiigsi dabcan.
Bismillaah, magaca Amiire, ka socota tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aasha taa ka jawaab waxay noqonaysaa 0.0166 mole per liter per second.
Ku celi mar kale.
0.0166 mole per liter per second.
Waayahay, su-aashii chemistryga ahayd ee la weydiiyey iskuulka hoose dhexe sare ee Hiigsi waxay u dhaceysay ribnaanta hydrogen iodide ka soo baxay ayaa ahayd 0.5 mol per liter muddo 25 second ah. Ribnaanta hydrogen iodide-ku waa ay korortay, waxaana ay gaartay 75 mol per liter waqtigu marka uu gaaray 40 second. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Su-aasha kale ee xigta waa su-aasheena lixaad. Waxa ay ku socotaa iskuulka Al Amthaal, waana su-aal chemistry ah. Bilowga hore ee falgal kiimikeed ayaa ribnaanta walixi ahayd 0.054 mol per liter. Muddo hal daqiiqa iyo bar kadib ribnaantu walaxdu waxa ay noqotay 0.032 mol per liter. Xisaabi xawaaraha falgalka. Mar labaad aan ku celiyo, su-aashu waa chemistry, waxayna ku socotaa iskuulka Alamsaal. Bilowga hore ee falgal kiimikeed ayaa ribnaanta walaxi waxay ahayd 0.054 mol per liter. Muddo hal daqiiqa iyo bar kadib ribnaantu walaxdu waxay noqotay 0.032 mol per liter. Xisaabi xawaaraha falgalka. Mar saddexaad aan ku celiyo, bilowga hore falgal kiimikeed ayaa ribnaanta walaxi waxay ahayd 0.054 mol per liter. Muddo hal daqiiqo iyo bar kadib ribnaanta walaxdu waxay noqotay 0.032 mol per liter. Xisaabi xawaaraha falgalka. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, magacaygu waa Maryam Cilmi Xuseen, u tartamaysa iskuulka Alamsaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda insha Allah isku day waxay noqon doontaa -2.44 meter per liter.
Ku celi mar kale.
-2.44 meter per liter.
Mar saddexaad ku celi.
-2.44 meter per liter.
Waayahay, jawaabta su-aasha chemistryga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alamsaal jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Hiigsi.
Bismillah, magaca waa Amiir, ka socota tartamayaasha dugsiyada. Su-aasha ka jawaab waxay noqonaysaa -2.4 times 10 to the power negative 4 mole per liter per second.
Ku celi mar kale.
-2.4 times 10 to the power negative 4 mole per liter per second.
Waayahay, su-aashii soo hareer martay ee u dhaceysay bilowgii hore ee falgal kiimikeed ayaa ribnaanta walaxay waxay ahayd 0.054 mol per liter. Muddo hal daqiiqa iyo bar kadib ribnaanta walaxdu waxay noqotay 0.32 mol per liter. Xisaabi xawaaraha falgalka.
Su-aashaasi waxaa la weydiiyey iskuulka Alamsaal, waa isoo hareer martay. Si ka faa'iidaysiya waxay hor taallaa iskuulka Hiigsi. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Su-aasheenna toddobaad ee tartanka waxaa iskale iskuulka Hiigsi. Waa su-aal aqoon guud ah. Halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Macalin Nuur Maxamed Siyaad? Mar labaad aan ku celiyo: halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Macalin Nuur Maxamed Siyaad? Mar saddexaad aan ku celiyo iskuulka Hiigsi: halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Macalin Nuur Maxamed Siyaad? Waxaad haysataan, Hiigsi, hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka.
Ka socota tartamayaasha dugsiyadiisa haddaa ka jawaab waxay noqonaysaa 1856-dii Balisaac ayuu ku dhashtay.
Ku celi mar kale.
Balisaac, 1856-dii.
Waayahay, iskuulka Hiigsi su-aasha la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Alamthaal, ka faa'iideysigu isagu waqti ma leh.
Bismillaah, aniga magacayga Saabiriin Maxamed oo la tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 1860-kii, wuxuuna ku dhashay Talaala.
Waayahay, su-aasha oo si ka faa'iideysiya u hortaalla dabcan iskuulka Alamthaal u dhaceysay: halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Macalin Nuur Maxamed Siyaad? Labada iskuulba waa ay soo hareer martay. Dabcan waxaa inoo sheegi doonaa Injineer Guutaale.
Su-aasha oo ahayd su-aal aqoon guuda lana weydiiyey dugsiyada hoose dhexe sare ee Hiigsi, una dhaceysay halkee ayuu ku dhashay, goormee ayuuse dhashay Macalin Nuur Maxamed Siyaad, soona hareer martay una gudubtay si ka faa'iidaysiya dugsiyada hoose dhexe sare ee Alamthaal, iyana ay ka faa'iidaysan waayeen. Jawaabta saxda ah, waxa uu dhashay 1920-kii, waxa uuna ku dhashay Masagawaay.
Waayahay, waan filayaa in aad markaasi ka faa'iidaysateen. Aan u gudubno su-aasheenna sideedaad. Halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Sheekh Nuur Cali Colow? Waa su-aal aqoon guud ah. Halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Sheekh Nuur Cali Colow? Mar saddexaad aan ku celiyo: halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Sheekh Nuur Cali Colow? Su-aasha Alamthaal waxaad haysataan hal daqiiqo.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira ambaqaadka gee.
Jawaabta Alamthaal.
Bismillaah, aniga magacayga Saabiriin Muxudiin oo tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa wuxuu dhashay 1921-dii, wuxuuna ku dhashay Soomaaliya.
Waayahay, iskuulka Alamthaal jawaabta ay bixiyeen maaha mid saxa. Hadday ka faa'iideysanayaan iskuulka Hiigsi.
Anigoo ah magacayga Faade Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha dugsiyada Higgs Primary Secondary School, su-aasha haddaa isku dayo jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 1913-dii, wuxuuna ku dhashay Ceergaabo.
Ku celi jawaabta.
1913-dii, wuxuuna ku dhashay Ceergaabo.
Waayahay, su-aasha la weydiiyey iskuulka Alamthaal soo hareer martay, si ka faa'iidaysigana u hortaala iskuulka Hiigsi, u dhacaysay: halkee ayuu ku dhashay, goorma ayuuse dhashay Sheekh Nuur Cali Colow? Jawaabaha ay ka bixiyeen labaduba ma ahayn mid saxa. Haddii uu inoo sheegayo Injineer Guutaale.
Su-aasha oo ahayd su-aal aqoon guuda lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal, una dhaceysay halkee ayuu ku dhashay, goormee ayuuse dhashay Sheekh Nuur Cali Colow? Jawaabta saxda ah, wuxuu ku dhashay gobolka Bari sanadkii 1915-tii.
Waayahay, waa filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Su-aasheennan waa su-aal fisigis ah dabcan, waa su-aashii sagaalaad, waxayna hortaallaa iskuulka Hiigsi. Xarig gidaar waa xarig gitaar oo lagu dhejiyey xoog dhan 50 newton ayaa waxa uu dhaliyey luuqada. Waayahay, su-aashan waa su-aal fisigisa dabcan, waxayna hortaallaa iskuulka Hiigsi. Xarig gitaar oo lagu giijiyey xoog dhan 50 newton ayaa waxa uu dhaliyey luuqada 261.6 hertz, wuxuuna noqon xoog giigsan lagu isticmaali lahaa xadhig si uu u dhaliyo luuqad rakaadkeedu uu yahay labalaabka rakaabkiisii hore. Mar labaad aan ku celiyo. Xarig gitaar oo lagu giijiyey xoog dhan 50 newton ayaa waxa uu dhaliyey luuqada 261.6 hertz, waxuuna noqon xoogga giigsan oo lagu isticmaali lahaa xadhigga si uu u dhaliyo luuqad rakaadkeedu uu yahay labalaabka rakaadkiisii hore. Waayahay, mar saddexaad aan ku celiyo. Xarig gitaar ah oo lagu giijiyey xoog dhan 50 newton ayaa waxa uu dhaliyey luuqada 261.6 hertz. Muxuu noqon xoogga giigsan ee lagu isticmaali lahaa xadhigga si uu u dhaliyo luuqad rakaadkeedu uu yahay labalaabka rakaadkiisii hore? Waxaad haysataan daqiiqadii bar, iskuulka Higsi.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Hiigsi, jawaabta.
Haddaa ka jawaab, magacayga waa Amiir, ka socod tartamayaasha dugsiyadiisa. Haddaa ka jawaab, waxay noqonaysaa 0.191 meter square.
Mar kale ku celi.
0.191 meter square.
Waayahay, su-aashii fiisigiska ahayd ee la weydiiyey iskuullada Hiigsi, jawaabta ay bixiyeen maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Alamsaal, ka faa'iideysigu waqti ma leh. Durbo waxaa lagaa doonayaa inaad soo orodo. Kow, labo.
Bismillaah, aniga magacayga Saabiriin Muxudiin oo tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 68,434.56.
Ku celi.
68,434.56 ama point.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee fiisigiska ahayd ee markaasi la weydiiyey iskuulka Hiigsi soona hareer martay, isla markaana si kafaa'ideysiya oo hortaallay iskuulka Alamthaal, iyana jawaabta ay bixiyeen ma ahan mid sax ah. Haddii markaasi uu Injineer Guutaale jawaabtana siinayo.
Su-aasha oo ahayd su-aal fiisigis ah lana weydiiyey dugsigooda Hiigsi una dhacaysay: xarig gitaar oo lagu giijiyey xoog dhan 50 newton ayaa waxa uu dhaliyey luuqadda 261.6 hertz. Muxuu noqon xoogga giigsan ee lagu isticmaali lahaa xadhigga si uu u dhaliyo luuqad rakaadkeedu yahay labalaabka rakaadkii hore? Su-aashaas waxay si ka faa'iidaysi ugu gudubtay dugsiyada dhexe sare ee Alamthaal, waa ay ka faa'iidaysan waayeen. Su-aasha jawaabteeda saxda ah waa 200 oo newton, 200 oo newton.
Waayahay, su-aasha 10aad waxaa iska leh iskuulka Alamthaal, waana su-aal fiisigis ah. Haddii dhex yar dherarkeedu uu yahay 80 sentimitir ay dhaliso saleed rakaadkeedu uu yahay 256 hertz, intee baa laga gaabinayaa si ay u dhaliso luuq rakaadkeedu uu yahay afarlaabka rakaadkeedii hore? Mar labaad aan ku celiyo, waa su-aasha 10aad, waa physics, waxayna hor taallaa iskuulka Alamthaal. Haddii dhex yar dherarkeedu yahay 80 sentimitir ay dhaliso saleed rakaadkeedu yahay 256 hertz, intee baa laga gaabinayaa si ay u dhaliso luuq rakaadkeedu uu yahay afarlaabka rakaadkeedii hore? Mar saddexaad aan ku celiyo, haddii dhex yar rakaadkeedu yahay 80 sentimitir, haddii dhex yar dherarkeedu yahay 80 sentimitir ay dhaliso saleed rakaadkeedu yahay 256 hertz, intee baa laga gaabinayaa si ay u dhaliso luuq rakaadkeedu yahay afarlaabka rakaadkeedii hore? Waxaad haysataan Alamthaal 1 daqiiqo iyo bar.
Alamthaal, jawaabta. Kow, Alamthaal.
Bismillaah, aniga magacayga Saabiri Muxdiin Hilool oo tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 5368 newton per meter.
Ku celi mar kale.
5368 newton per meter.
Waayahay, su-aashii fisigiska ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alamthaal jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuullada ama iskuulka Higsi.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga Faade Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha dugsiyada Higgs Primary and Secondary School. Su-aasha hadda isku daya insha Allah waxay noqon doontaa 204.8 newton per meter.
Ku celi mar kale.
204.8 newton per meter.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey iskuulka Alamthaal ee soo hareer martay si ka faa'iideysiyana oo hortaalay iskuulka Hiigsi u dhacaysay: haddii dhex yar dherarkeedu yahay 80 sentimitir ay dhaliso saleed rakaadkeedu yahay 256 hertis, intee baa laga gaabinayaa si ay u dhaliso luuqad rakaadkeedu yahay afarlaabka rakaadkeedii hore? Haddaba su-aashaasi jawaabteeda si aan u fahanno ha noo sheego Injineer Guutaale.
Su-aasha oo ahayd su-aal fiisigis ah la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal, kasoo gudubtay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi, una dhaceysay: haddii dhex yar dherarkeedu yahay 80 sentimitir ay dhaliso saleed rakaadkiisu yahay 256 hertis, intee baa laga gaabinayaa si ay u dhaliso luuqad rakaadkeedu yahay afarlaabka rakaadkii hore? Jawaabta saxda ah waa 20 sentimitir ama 0.2 mitir.
Waayahay, waan filayaa inaad markaasi ka faa'iideysateen. Markana su-aashayna 11aad waxaa iskale iskuullada Hiigsi, waana su-aal biology ah. Marka laftu jabto balse maqaarka aysan ka soo bixin waxaa loo yaqaanaa: ba, jab xiran; ta, jab furan; ja, tarar; xa, midna. Mar labaad aan ku celiyo, waa su-aal biology ah, waxayna hortaallaa iskuullada Hiigsi. Marka laftu ay jabto balse maqaarka aysan ka soo bixin waxaa loo yaqaanaa: ba, jab xiran ama fudud; ta, jab furan; ja, tarar; xa, midna. Mar saddexaad aan ku celiyo, marka laftu ay jabto balse aysan maqaarka ka soo bixin waxaa loo yaqaanaa: ba, jab xiran ama fudud; ta, jab furan; ja, tarar; xa, midna. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo af.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Furtuna Cali Xuseen, kana socda tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Haddaan su-aashaas jawaabteeda ka warcelina insha Allah waxay noqon doontaa jab xiran oo fudud.
Ku celi mar kale.
Jab xiran oo fudud.
Waayahay, su-aashii biologiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Al Amthaal ahayd su-aashii 11aad: marka laftu jabto balse maqaarka aysan ka soo bixin waxaa loo yaqaanaa: ba, jab xiran ama fudud; ta, jab furan; ja, tarar; xa, midna. Jawaabta ay Hiigsi ka bixiyeen waa mid saxa. Su-aasha kale ee xigta waa su-aal biology ah, waana su-aasha 12aad. Waxaa iska leh iskuulka dabcan Alamthaal. Dheecaanka ku jira kala goosyada lafaha kana ilaaliya lafaha isliska waxaa loo yaqaanaa lympha fluid. Ba ta, waxaa loo yaqaanaa synovial fluid. Ja, yellow bone marrow. Xa, midna. Dheecaanka ku jira kala goosyada lafaha kana ilaaliya lafaha isliska waxaa loo yaqaanaa lympha fluid, waa lympha fluid. Ta, synovial fluid. Ja, yellow bone marrow. Xa, midna. Mar saddexaad aan ku celiyo iskuulka Alamthaal. Dheecaanka ku jira kala goosyada lafaha kana ilaaliya lafaha isliska waxaa loo yaqaanaa lympha fluid. Ta, synovial fluid. Ja, yellow bone marrow. Xa, midna. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar weliba.
Magacayga waa Maryam Cilmi Xuseen u tartamaysa iskuulka Alamsaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa synovial fluid.
Ku celi mar kale.
Synovial fluid.
Waayahay, su-aashii 12aad ee biologiga ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alamthaal u dhaceysay: dheecaanka ku jira ee kala goosyada lafaha kana ilaaliya lafaha isliska waxaa loo yaqaanaa: ba, lympha fluid; ta, synovial fluid; ja, yellow bone marrow; xa, midna. Jawaabta iskuulka Alamthaal ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waayahay, su-aasheenna 13aad waxaa iska leh iskuulka Hiigsi. Waa su-aal xisaab ah. Afar wiil iyo shan gabdho ayaa la rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qof ee safka ugu horeeya ay yihiin laba gabdhood? Mar labaad aan ku celiyo. Waa su-aal xisaaba. Afar wiil iyo shan gabdho ayaa la rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qof ee safka ugu horeeya ay yihiin laba gabdhood? Mar saddexaad aan ku celiyo iskuulka Higsi. Waa su-aal xisaaba. Afar wiil iyo shan gabdhood ayaa la rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qof ee safka ugu horeeya ay yihiin laba gabdhood? Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga Faadi Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha dugsiyada Higgs Primary and Secondary School. Su-aasha xisaabta in la weydiiyay haddii aan ka jawaab celin, insha Allah waxay noqon doontaa 20 hab, 20 hab.
Waayahay, haddii su-aashaasi ay sax tahay aan fiirino. Dabcan su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Hiigsi maahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Alamthaal.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Cumar Xuseen oo tartamaysa iskuulka Alamsaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 362,000, 362,880 hab.
Ku celi mar kale.
362,880 hab.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey iskuulka Hiigsi ee soo hareer martay si ka faa'iidaysina oo hortaalay iskuulka Alamthaal waxay u dhaceysay: afar wiil iyo shan gabdhood ayaa laga rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qof ee safka ugu horeeya ay yihiin laba gabdhood? Jawaabta iskuulka Alamthaal ay ka bixiyeen iyana maahan mid saxda ah. Injineer Guutaale hanaga markaasi shaafiyo.
Su-aasha oo ahayd su-aal xisaaba lana weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi, kana soo gudubtay si ka faa'iidaysiga ugu gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal, una dhaceysay sida tan: afar wiil iyo shan gabdho ayaa la rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii laba qof oo ee safka ugu horeeya ay yihiin laba gabdho? Jawaabta saxda ah waa 100,800 oo hab, 100,800 oo hab.
Waayahay, waa filayaa inaad markaasi ka faa'iidaysateen. Su-aasheenna ugu dambeysa waa su-aasha 14aad. Dabcan waxaa iska leh iskuulka Alamthaal. Waa su-aasha 14aad, waana su-aal xisaaba. Afar wiil iyo shan gabdhood ayaa la rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qofood ee safka ugu horeeya ay yihiin laba wiil? Mar labaad aan ku celiyo, waxaa iska leh Alamthaal. Afar wiil iyo shan gabdhood ayaa laga rabaa in markaasi lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qof ee safka ugu horeeya ay yihiin laba wiil? Mar saddexaad aan ku celiyo, waa su-aal xisaaba. Afar wiil iyo shan gabdhood ayaa laga rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qofood ee safka ugu horeeya ay yihiin laba wiil? Waxaad haysataan Alamthaal 1 daqiiqo iyo bar.
Sawta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo.
Bismillaah, aniga magacayga Saabiriin Muxudiin loo tartamaysa iskuulka Amthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 100,800.
Ku celi mar kale.
100,800 oo hab.
Waayahay, su-aashii la weydiiyey ee xisaabta ahayd ee iskuulka Alamthaal jawaabta ay ka bixiyeen ma ahan mid saxa. Haddii ay ka faa'iideysanayaan iskuulka Hiigsi, ka faa'iideysigu waqti ma leh.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga Faad Maxamed Cali oo ka socota tartamayaasha dugsiga Hiigsi Primary and Secondary School. Su-aasha haddii ka jawaab celin, insha Allah waxay noqon doontaa 120 hab.
Ku celi mar kale.
120 hab.
Waayahay, su-aashii xisaabta ahayd ee la weydiiyey iskuulka Alamthaal si ka faa'iidaysiyana oo hortaalay iskuulka Hiigsi, u dhacaysay afar wiil, dabcan waa afar wiil iyo shan gabdhood ayaa laga rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qofood ee safka ugu horeeya ay yihiin laba wiil? Jawaabta ay ka bixiyeen maaha mid saxa. Jawaabta saxda ah Injineer Guutaale ha noo sheego.
Su-aasha oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay afar wiil iyo shan gabdho ayaa la rabaa in lagu safo hal saf. Imise hab oo kala duwan ayaa loo safi karaa haddii labada qof ee safka ugu horeeya ay yihiin laba wiil? Jawaabta saxda ah waa 60,480 hab. 60,480 hab.
Waayahay, tartankii ayaa inoo soo idlaaday. 14kii su-aalba waa ay baxeen. Tartanku wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan. Muqdisho Cable TV ayaad nagala socotaan. Waxaa sanadkan dabcan tartanka dabcan iska kaashanaya Muqdisho Cable TV iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Injineer Guutaale, Doctor Mahdina dhinacayga midig ayuu fadhiyaa. Natiijada ayaad naga filaysaan. Aan ku wareejiyo Doctor Mahdi.
Bismi illaah. Cabdifatax, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayra. Waxa weeyaan tartan baa la galay meesha. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Guutaale iyo Cabdifataax oo si fiican barnaamijka inoogu daadihinayay, qeybna ka ah guddiga maamulaya tartanka. Dabcan su-aalaha siday dhaqanka inoo ahayd qorituur baa lagu qaataa. Waxaa qaatay Hiigsi baa qaatay, Hiigsi baa lagu bilaabay su-aalaha. Waxay ka jawaabeen toddobada su-aale la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex, waxay haystaan lix dhibcood. Waxay ku darsadeen laba faa'iidaysi ah, lix iyo laba la isku daray waa sideed dhibcood bay haystaan. Iskuulka Alamthaal waxaan kusoo gabagabaynay su-aalaha oo toddobadii su-aalood isaga tii ugu dambeysay la weydiiyey wuxuu ka jawaabay laba su-aalood buu ka jawaabay oo min laba laba waa afar. Qeybtii faa'iidaysigana nasiib ma noqonin ama nasiib uma helin inuu ka faa'iidaysto. Saas waxay ku raacday natiijada iskuullada Hiigsi oo haysta siddeed dhibcood iyo iskuulka Alamthaal oo haysta afar dhibcood. Waxaan leenahay iskuulka Hiigsi mabruuk. Waxaan ku wareejinayaa haddana saaxiibka Cabdifataax microphone ku wareeji si uu inoogu soo gabagabeeyo tartanka.
Waayahay, Injineer Mahdi, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Injineer Guutaale oo dabcan barnaamijka ila waday iyo Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale Jaamacadda Muqdisho oo tartankan wada qabanaya. Barnaamijkeenii tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha barakeysan ee Ramadaan aad uga barateen Muqdisho Cable TV ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leenahay iskuulka Al Amthaal mabruuk, iskuulka Hiigsi oo idana dabcan wareegga saddexaad u gudbana waxaan leenahay dabcan alfa mabruuk. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii tartanka. Waxaan u mahad celinayaa labada saaxiib ee garbeyga fadhisa, waa Doctor Mahdi iyo sidoo kale Injineer Guutaale. Aniguna waxaan Cabdifataax Ibn Faarax. Ramadaan kariim.